Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliya degmada Buurhakaba iyo deegaano hoostaga ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgallo lagu baarayay guryaha iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ka fuliya degmada Buurhakabo iyo deegaanka Ceel Bashiir oo 10 kiiloomitir u jira degmadaas, halkaas oo la sheegay in mararka qaar ay dadka ku dhibaateyn jireen Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sheegay in sidoo kale ay ciidamadu howlgallo gaar ah ka fuliyeen dhulka hawdka ah ee degmada Buurhakabo, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab, mana sheegin waxyaabo lagu soo qabtay howlgallada. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyaan ah ayaa waxaa mararka qaar xilliyada habeenkii weerar ku soo qaada xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay degmadaasi ka fuliyaan howlgallo gaar ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.